Asmaa dilkeedii yaa ka dambeeyey? Maxayse u dileen? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga ah walaashiin Zamzam. Maanta waxaan idin wadaa qiso oo bardu ka dhacday, iyadana ka dhacday Masar. Marka qisadaas waxay ku saabsan tahay gabar, gabadhaasna lagu magacaabo Asmaa. Asmaa reerkeedii waxay u waceen booliiska, waxayna sheegeen gabadhooda iyadoo meyd ah inay arkeen. Marka maxaa keenay dilkaas? Waa problemka, yaase dilay, yaase ka dambeeyey? Gabadhan waxay iska ahayd, waa iska jirtaa gabdho oo iska fudud oo wareeg badanoo socod badanoo aan salka dhulka dhigayninoo, yacni ehelkooda xataa ka dhuunto, way jirtaa. Laakiin Allah haddii Ilaahay soo hadiyaa lahaa. Laakiin qisadaana waxay tahay macnaheedu wax iga yaabeeyey waxay tahay wax walboo dhacdo, hooyo ilan hooyo waayo, iyadaa ilmaha dhashay. Hooyo si walba cunugeeda noqdo ma si walba isku bedelo, aniga ma aaminsani inay hooyo maanta ilmaheeda dhibaato usoo martay, ee dhibkaa ogaaday, kusoo dhashay, kusoo korisay, inay tiraa calaa sharaf sharafteeda anagoo waardiyeysanayno ee dilka gabadheeda dhinac ka qaadanayso. Aniga waxay ula noqotay konostiga ay ula noqotay, waa waxyaab ah. Qisada marka waxay sheegaysaa marka reerkan gabadhoodii waxay ku dileen, isay u qarirabeen, isay kusoo baxday. Asmaa gabadh noocaasay iska ahayd, meelaha iska socsocoto, iska wareeg badan oo xaafadana la isku sheeg sheegayo. Markay tuulooyin la degan yahayna, Carabtan way u badan tahay. Horta tuulooyinka waxaa waa meel yaro lais yaqaano, lais ogyahay waay. Marka gabadhii waxaa la arkay iyadoo musqusha meyd ah. Booliiskay waceen, hooyadii oohina dhulku jabsatay, gabadheedii way dhimatay, gabadheedii way dhimatay. Booliiskaa yimid, booliis saas mun kugu dhaafaya musun. Gabadhii waxaa la bilaabay in la baaro maxaa ku dhacay gabadhan, maxaa jirkeedii dhibka gaaray, maxay tahay. Waxaa soo baxday gabadhan inay koronto ku dhimatay. Say u baarayeen booliiska, waxaa soo baxday inay korontada ku dhimatay. Marka korontada yaa ku dili waay? Marka gabadhan Asmaa la leeyahay, yaa korontada ku dili waay? Marka korontada sees ugu dhiman kartaa guriga dhexdiisa waay? Subxaan Allah. Marka hadday iyada korontada isaga dhigtay ay dhimo lahayd, waxbay ahaan lahayd. Laakiin booliisku waxay sii baareen, ileen waa sir baaro waaye, ee usii baareen, usii baareen, sii baarka u hayeen, waxay soo ogaadeen in gabadhan dilkeeda laga dambeeyey. Marka reerkii isku keenay, marka hooyadii, walaalkeedii, saddex qofooda guriga ku nool iyo hooyadeed, ninka la dhashay waa abtigeed. Saddexdooda marka laisku keenay, saddexdooda saddex meelaa lagu xirtay. Waa la wareystay, waa la wareystay, waa la wareystay, waa la wareystay. Marka dambe wiilkii is celin waayo, wuxuu yiri, maxaa toole, anaa ka dambeeyo yiri dilkeeda, anaa ka dambeeyey. Maanta maxaa hadalka igu soo celcelinaysiin? Anaa dilay. Ya way, maxaa ku dishay oo sababa gabadha? Markaasuu wuxuu yiri, waxaan ku dilay yiri, nolosha igu cariiriso dhan, xaafadda waa ka mari waayo yiri. Xaafadda markaan dhex maraayo yiri, mase aan dhex joogo yiri, farahaan dadka igu soo taagtaagaan. Waxaa loo yiri, walaashiisa sharaf xumada ku joogto, walaashiisa saaqidada ah, walaashiisa saan ah, walaashiisa kan ah. Marka waa iga badato yiri, marka saas darteedaan u dilay. Waxaa la yidhi, bal adiga waraa noo haysaa, xagga dhig bal. Haddana labada qofood kale loo tagay, waa hooyadii iyo abtigii. Ayagana waxaa laga wareystay, haye idinkana soo dhawaada, bal wiilkanana diluu yiri, ya dilka idinkana waxbaa kula heedeen, golba maka faaruqsaniidina hadla. Hooyadii waxay tiri, anigu ma dilin. Abtigaa soo booday, wuxuu yiri haa, wuxuu yiri haa, ana dilka dhinacaan ku jiro waa dilay, anaa dilay. Haddana hooyadaa lagu noqdo, haddana wareysigaa la dabagalay. Haddana hooyadii waxay tiri haay, tiri, ani xataa dhinacan ka lahaa. Maxaa yeelay tiri, qaatibilahan ka taagnayn, meelaan taag istaagnaan wayne, noloshay nagu cariirisay, sharaftayna hoos u dhigtay. Marka sharafta darteeda aaba loo dilay. Maxaa yeelay ani wiilkayga igula yimid hadalkaas, walaalkeyna igula yimid. Haddaan tashanayna, aniga kole waxaan ku qancay in gabadhan nolosha la dhaafsiiyo, ayna dhaaftaba sideedaba, wejigeeda naga qarisaba. Marka saas darteedaan ku dilna. Saddex qofood ee waxay noqdeen dilaa. Laakiin waxaa cajiib leh ay weli boliiska la yaabtay, waxay dhaheen, walaalka waa la kasay, adiga walaalkan waa la kasay, wiilkaa dhashayna oo walaashiisana waa la fahmay, laakiin adiga hooyaa tahay, hooyasee qalbigaaga kugu siiyey in gabadhaadii maanta la dilo Oo weliba dilkeedii aad dhinac aad balaneerin ka soo biso, adig dhinaca ka ogeedba, raalli ka aheedba in la dilo. Waba adoo ogeyn haddii la dili lahaa xataa waxbay ahaa lahayd. Ada qaluubtaada hadda maxaa dareemay? Waxaan dareemahay tiri inaan faraxsanahay, waxaan dareemahay tiri inuu yacni sharafteyda dhulka la gelin, waxaan dareemahay tiri wiilkeyga inuu madaxayna kor u qaaday. Intaas maaba dareemayba haa. Oo maba dareemaysa miyaa xanuunkii gabadhaadii ay dhimatay, dhibaatadii hooyaa tahay, meel maku damqanayso? Si walba damqashada waxaa iiga weyni tiri sharafta dhulka lala galaayo. Marka waxaa layidhi, maxaa iskaga dhaafaysa? Wax walba calalla waaye, Ilaaha la xisaabtamaayaye. Waxaa layidhi, hadduu cunugaaga xumaado xataa waa laska baxshaaye, walba maxaa isaga bixi weyseen markaad dilayseen, nafta ka qaadayseen, ma iska deyrisiin? Yani cunuga markuu xumaado in la deyriyo aba dhaantaba intaad adiga dili laheed, aad dhiiggeeda geli laheed, laanno Ilaahay dembigaa ka gashay oo Ilaahay asaa shaqo ku leh. Qofkan qaladka Ilaahay ka galay asaa shaqo ku leh, Ilaaha shaqo ku leh. Xisaabta Ilaahay taalaa. Qalli cala Allah, qalli cala Allah ma sameyne, idinka aad gasheen dishiina layidhi. Marka haddiiba ay aad sharaf aad arkayseen, maxaa dhihi weyseen? Nooga tag magaalada, wejigaaga naga qari, xaafadda ka dhex bax, meeshaa rabtid aad iska tag, maxaa dhihi weyseen intaad dili laheedeen? Walba saas ma idinkaga rooneyno. Waxay dhaheen, cimrigeenana daba soconaysaa hadalkaas la leeyahay, cidda fulaan ahayd gabadhoodii saaqidada ahayd, cidda fulaan ahayd gabadhooda waa weli waa saaqidid, cidda fulaan ahayd. Marka intaas intayna daba soco laheeday dhaheen, yacni magaceed baa soo afjarma camal. Marka magaceed soo afjarma miyaa la dhahaa? Idinkan maxkamadda xabsigaa sugaysin, wixii xabsiga, wixii maxkamadda idinku qeybtane ana lagu qaada. Haddii dilna lagu qabtana dilkaa tihiin, haddii xabsi daa'ina lagu xukumin xabsi daa'inaa tihiin. Kale liintiin dhanaanka waxaa xabsiga kusoo caawaa. Waa dad lay sharaf dhahayaan qofa u dila, sharaftaada dhowro, laakiin qofkan Ilaahay baa ku shaqale, Rabbigaa la xisaabtamaayo. Ilaahay suu adigu kuu uumiyo qofkaasna uu uumiyo. Qaliqalqaliqillaha leeyahay macnaa qofka xisaabtan xisaab Allah u taal waay. Qofkan Ilaahay dambi ka gashay, adiga hadday kaa xishooweysay oo Ilaahay ka xishooweysay, maba ahanba inaad isku shideyso. Macnaheed waxay tahay inaad banaanka isaga bixiso, taraafiiri Ilaahay baa ka xishooweysay, annaga waana xishmeeweysay, annaga waana xishooweysay, oo waalid ku ah oo walaal ku ah oo wax walba ku ah. Intiiba haddaa garaweys, hadda nolol ma wadan ka dhexeyso, macsalaama in qofka tidhaahdaa ugu ronay. Boliiskana way dheheen, mayay dheheen, annaga sharafteen dhulka la gelis, marka afkee dhanaan soo afjarno ee bay ahayd. Masana noloshaas waxba wayba ka dhacdaaba. Aniga waxaan is dhahayay dhulkeenan nabadda way ku yar tahay dhibaatooyinka dhacaan, laakiin dhulkeena ilmaha yararka laga tabardaran yahay leba maane, meeshaanaaba ka daranba oo shirqoolka iyo dilka eh xikaayooyinkooda dhan haddaan dib u fiiriyo, wallahi wada dil waay. Subxaan Allah, shaydaankana cajiib waa, shaytaan shaatira maqli jire. Ummadana Allah ka najiyo. Intaas waa maanta qisadeena ku ekaay. Intaas iyo in lamid ah insha Allah marka dambe oo xigtaa. Marka waxaan idinka baryayaa share, like, subscribe insha Allah ina noo saartaan. Haye, anoo idin leh gabadhiina waa idin jeclahay dhammaantiin. Soomaaliya dhan meeshaa joogtiin dhammaan Allah ku caafimaad yeelo, dhibka Allah naga haayo, caafimaad, cimri dheer, cibaado suban insha Allah. Awlaada baari Allah nooga dhigo dhammaanteena. Inta jiran Allah caafiyo, inta dhiban dhibka Allah ka qaado, inta awlaad la-aan hayso awlaad kheyr qabto baari Allah siiyo, annagana kuweena baari Allah nooga dhigo, Allah noo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.